Ra'iisa Yare waxay jirtaa 1 sano iyo 1 bil. Dabcan waana ilmo yar oo saqiir ah oo habeen iyo maalin sidaa u ooyeysa, waxayna tabaysaa hooyadeed Sacdiye Macalin Cali, Sacdiye Bajaaj, oo u xiran dowladda federaalka ah ee Soomaaliya 3 bilood iyo 12 beri.
Idinku awal sharci darre ku jooga, haddana aad cadaalad darro noogu dartaanna, awooddeenaa miday doonaa, waana iska kiin hormareeji doonaa. Sacdiya qaabka ula macmiilaysaan waxay miyo jebinaysaa dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaad nacsiinaysaan dalkii, waxaad nacsiinaysaan maxkamadihii, waxaad nacsiinaysaan booliskii, waxaad nacsiinaysaan mas-uuliyaddii iyo dadkii dowladnimadii aadna nacsiinaysaan. Mudan in nidaamka sharciga ah oo dalkan u degsan la marsiiyo waa dadka dadka barakicinayo, gadanaya oo bannaanka ku daadinaya dadka danyarta hantidoodii iibsanaya. Xabsiga dhexe madaxweynaha muddaxileed kusoo dhammaaday ugu xidhan Sacdiyo Macalin Cali. Sacdiyo waxay u baahan tahay cadaalad, waxay u baahan tahay in bulshada Soomaaliyeedu ay markhaati ka ahaato kana garab siiso inay Sacdiyo cadaalad hesho. 103 maalin Sacdiyo waxay xabsiga ugu jirtaa keliya ka aragti duwanaanshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo inay dhahday: "Madaxweynow, waxaan mudanahay oo aan rabaa gabadhaada intay mudan tahay," iyada oo laga aamusinayo oo loo diidayo inay Sacdiyo la mid noqoto gabadhiisa ayay xabsi mutaysata oo maalintii 103aad ay ku jirtaa. Sidoo kale Sacdiyo waxay tilmaamtay oo ay sheegtay dadka madaxweynaha u dhow oo fursadaha ka haysta gobolka Banaadir iyo iyada oo ku dhex shaqa la'aan ah. Howlaha si looga hortago xabsigaa loo bedela, halkii loo bedeli lahaa Sacdiya aqoonteeda iyo tayadeeda iyo kartideeda in lagu garab siiyo oo ay waxbarashadaas iyo aqoonteedaas ay ku hesho fursado. Sidaa awgeed waxaanu maxkamadda rabnaa inaan dhahno: walaalayaalow, maanta maalin adduunyo wa Xasan Sheekh Maxamuud maalinta qiyaamaha laydin soo istaajiyo idin garab siin maayo. Sacdiya Xasan Sheekhan ka aamusinaynina cadaalad beri kuma baxsan doontaan. Dadka Soomaaliyeed waxay markhaati ka yihiin oo indhaha ku hayaan qaabka aa Sacdiya ula macmiilaysaan. Adduunkana waa u jeednaa sida aad samaynaysaan, berrina waanu ka markhaati kici doonaa waxaa Sacdiya ku samayseen. Waxaan rabnaa maxkamadda aan ka codsanaynaa oo aan ka rabnaa inay Sacdiyo xorriyadeedii dib u hesho, inay Sacdiyo xorriyadeedii dib u hesho. Dadka mudan in maxkamadda lasoo taago, dadka mudan in la iqaabo, dadka mudan in nidaamka sharciga ah oo dalkan u degsan la marsiiyo waa dadka dadka barakicinayo, gadanaya oo bannaanka ku daadinaya dadka danyarta hantidoodii iibsanaya. Dadkaasaa mudan in la iqaabo, dadkaasaa mudan in la soo taago maxkamadda. Sacdiya cadaalad ayay rabtaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed aan nahay, rajaan dalkan ka leenahay, waxaan ku barannay dalkan, wax u barannay, waanu joognaa, waana sii joogi doonaa. Ha badinina, hana ku qasbinina dadka Soomaaliyeedoo maxkamadda dowladdood dhalinyaradu inay dalka ka tahriibto ha ku qasbinina, dowladnimada ha necbaysiinina. Markii hore qaarkood magafayaal haysteen, qaarkood badaha ku leedeen, qaarkood rajabeel ahaayeen oo niyo jabsanaayeen oo dalka ku dhex dhibanaayeen. Sacdiya qaabka ula macmiilaysaan waxay niyo jebinaysaa dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaad nacsiinaysaan dalkii, waxaad nacsiinaysaan maxkamadihii, waxaad nacsiinaysaan booliskii, waxaad nacsiinaysaan mas-uuliyaddii iyo dadkii dowladnimadii aadna nacsiinaysaan. Sacdiye cadaalad ayaan u rabnaa, garabkeedaan nahay. 1da bisha markay maxkamadda lasoo taago waxaanu ka rabnaa inay cadaalad u samayso oo Sacdiye waxay mudan tahana ay hesho, xorriyaddeediina ay hesho yaanu rabnaa. Hadday marka Sacdiye xorriyaddeedii weyso oo ay noqoto in cadaalad darra dalkan kusii haysa aad kusii haysataan, idinku awal sharci darre ku jooga, haddana aad cadaalad darro noogu dartaan, awooddeenaa miday doonaa, waana iska kiin hormareeji doonaa.
Ra'iisa Yare waxay jirtaa 1 sano iyo 1 bil. Dabcan waana ilmo yar oo saqiir ah oo habeen iyo maalin sidaa u ooyeysa, waxayna tabaysaa hooyadeed Sacdiye Macalin Cali, Sacdiye Bajaaj, oo u xiran dowladda federaalka ah ee Soomaaliya 3 bilood iyo 12 beri. Dabcan maanta haddii ay hadli lahayd waxay odhan lahayd: "Hooyaday ha la ii geeyo." Dhowr jeer oo kala duwan ayaan isku daynay dabcan inaan warbixin ka sameyno, laakiin ugu dambeyn maanta ayaynu u suurto gashay inaan Ra'iisa Yaray ka sameyno warbixintan kooban oo aan dabcan ku dul istaagi doono waxa ay tabanaysa Ra'iisa Yaray, iyada oo dabcan hooyada dhashay gabadh ee Sacdiye Macalin, waa Sacdiye Macalin Calina, la sheegay inay codsatay in gabadheeda maxkamadda loogu keeno si ay mar uun u aragto. Dabcan Waxaan la sheekaysan doonaa islamarkaana taariikhda gabadhan yar iyo siday u tabaysa hooyada inooga warrami doonaa dad ay si fiican isku yaqaanaan, Sacdiya Macalin Cali, Sacdiya Bajaaj.
Gabadhii Sacdiyo oo weliba sanad gaarin, xilligii iyada laga xiraayana 7 bilood meelahaas jirtay. Sida aad ujeedaan maanta Soomaali kolba waa ujeedaa aan maanta soo booqnay. Marka waxaan leenahay Xasan Sheekh Maxamuud, tanaa kuu xiran. Waa saqiir ma dhaafa maqli jiray, saqiir ma dhaafa noqotay, tanaa kuu xiran. Haddii hooyadeeda hartay, iyadana xabsiga ku jirtaa. Sidaa u oynaysa 24 saac aa ujeedaan. Marka waa nasiib darro, waxa waaye unugtan yar hooyadeeda inay 3 bilood xabsi kugu jirto iyo 4 bilood, waa madaxweynihii laga dhaxalayaa tahay inay taas hooyadeeda joojinaysay ilaa hadda san ugu weynayso waaye maalin 24 saac saas ugu weynaysaa. Marka waxa waaye qof qaban karana ma jirto. Marka saasaa loola taagan yahay habeen iyo maalin. Marka waxa waaye madaxweynihii loo doortay inay dadka masaakiinta u gargaaro, maanta isagaa saa wax yeelayo. Marka Soomaali waa ujeedaa.
Xanaaq iyo ciil iyo uqdad iyo waxaa i dilay, maxay tahay, niyad jab, sababta ay tahay gabdhihii Soomaaliyeed haddii iyagoo hooyooyina oo maxay tahay naaskii ilmaha jaqsiinaya la xidhahayo oo aynan dad dilin oo aynan wax dhicin oo aynan wax xadin oo iyadu ka hadashay xaquuqdeeda iyo maxay tahay uun tabarteedu intay dhigtay ay ka hadashay sidaa oo maxaad u hadashay loo leeyahay. Wallaahi dareenkayga aniga waxa lama soo koobi karo. Uqdad baa i haysa, niyad jab baa i haysa, ciil baa i haya, Soomaalinimadii oo lagu ciyaari baa i haya. Aad iyo aad iyo aad baa uga xunnahay cadaalad xumada. Soomaalina way wada haysaa ayaga, laakiin gooni bay ka tahay gabadhii oo umul ah, maxay tahay, uu nuugahayay ee hadda fadhi baradka ah, oo maxay tahay gabadhii iyadoon waxna dilin, waxna dhicin, wax dhibaataa ay samaynin, oo iyadoo waalid ah oo gabadh ah oo gabadh Soomaali ah xukun lagu riday 3 sano ah, iyada oo la leeyahay xaquuqda yuuna Xasan Sheekh kaa jarin, oo maxkamadihii dadka ku ciyaarahayaan. Ilaahay baa noo cadaalad samayn kara. Qof kastaa wax ka sheega, qof kastaa maaragtay wax walba dhaha. Xasan tuug baa la leeyahay, Xasan dhiiqa la leeyahay, Xasan beenaala la leeyahay. Maalin baa halhays bay noqotay, waxay noqotay, maxay tahay, waxay noqotay maahmaah. Maalintiina qof baan ahay, casarkiina qof baan ahay, habeenkiina qof baan ahay. Xasan Sheekh baa yidhi baa la yidhaahaa. Qof kasta wax waa ka sheega. Waa madaxweyne, wuu u bareeray in la caayo, wax laga sheego, wax kasta oo dhibaato ah oo dalka soo mara asagaa ka mas-uula, asagaa aakhira loo weydiin, qiyaamahana ay daba soconayaan, adduunkana wuu ku ceebaysan yahay. Sacdiya, baaqayga ugu dambeeya waxaa noqonayaa gabadhaha la soo daayo. Xasan Sheekhow, caruurtaada iyo gabdhahaaga iyo wiilashaada in sidaa loo gala ma rabtid, in maxay tahay lagu dactiyo oo maxay tahay loo amartaagleeya ma rabtid. Wiilkaagii markuu wiilkii Turkiga gaadhiga jiirsiiyey isagoo cabsan, maxay tahay, waa adigii intaasoo malyan duldhigay, lexjeclo aad wiilkaaga ka qabta. Gabadhanna sidaasoo kale weeye. Waa gabadhaadii, waa gabadh Soomaaliyeed, waa gabadhaad madaxweynaha u ahayd, waa gabadhaad u dhaaratay. Ilaahay ka baq, Ilaahay ka yaab. Gabadhaa cafis madaxweyne, inkastoo aynan ceeb samaynin oo wax hadda lagu xidhayo oo dhibaato ah ayna samaynin, maxay tahay, cafis madaxweyne kusoo daabirito haddii Allahu yidhaaho.